Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed oo howlgallo ka sameeyey magaalada Baydhabo ayaa maanta gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayey in gudaha u galo magaaladaas. Ciidanka ayaa ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ku qabtay bar kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan oo waraysi laga qaaday ayaa qirtay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu tababar ku soo qaatay gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilliga la qabanayay mooto lagu keenay duleedka Baydhabo, islamarkaasna uu doonayey in gudaha usii galo magaaladaas. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee ku sugan bar kontaroolka ee ciidanka ay ka ilaaliyaan amniga magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabe Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoo rabay inuu si dhow Maleesiya ku soo galo magaalada Baydhabo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda sheegay in weli ay baaris ku hayaan eedeysanahan ay ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Ammaanka Baydhabo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad loo xoojiyey, waxaana ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda ay ka wadeen howlgallo amni xaqiijina. Baydhabo ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni darro oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso halkaas. Cabdicalaadin Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.